Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyray ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadaraab. Barnaamijka maybaska dabredaayana bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banoda.com, The Time iyo Afgoy Poster. Hiraafayl yasin lahaa meel kasiisin rogdan. Walaan hangalay geek walkaledna e mayba hangalay maaragtay dhibaato ku teegan isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Dhibaatadaasayna oo ka haayaan maamulka Lafta Gareen, especially mayba waaye ehelka Lafta Gareen, qaraabada Lafta Gareen, boob iyo bellaqa isbitaalka ku dareerta. Walyaabo badan oo indho lunku maaragtay insheegada lunku hirida kornay aragahayna. May faday intiana anta maaragtay insheegada farmayn anon ku dira maamulka Taftaagaloy. Ku dambe intiana farmayn anon ku dira mayba waaye ehelada iyo qaraabada dadka dhibaatada wada. May faday intiana inta farmayn anon ku diro guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada meel kastiyo rogaan. Maysin sheegay isbitaalka magaalada Baydhabo oo isin wada kasaaseen halkii isbitaal oo Koonfur Galbeed iyo haysati oo usiiba mayba waaye in sheegada lugto ka dareero, daawo faylan lahayna, qalab faylan lahayna, dhaqaatiir oo maaragtay wada profession aan wada haysana. Walaagii inanas jijiyey maaragtay in sheegada ugu yaraan dadkii oo maaragtay magaaladii dadweynagii maaragtay in sheegada maamada uurka leh iyo maaragtay in sheegada qofka waayeelka ee laka daawayay. Maamulkii siisin la dareertan isbitaalka maamulkun u Taftaagaloy siisun koy isbedel badan lakasuubi, isbedel badan lakasuubi ana kalahamayba waaye horumar la suubi ma eh walkaladoo lahaka ziyaadii male. Isbedelka lakasuubi may bahaye shaqaalihii ya isbedel lakasuubi, uleesa ulees maaragtay uleeskii kusii weynaya maaragtay dhigdi laku saari lan kasta mayba waaye lan ala korsheeni dada maaragtay lakanaas nuujiyay ehel i garaaba iyoonay maaragtay inin hayna maaragtay bahda caafimaadka inin hayna. Lamba mayba waaye may beeray in adeerkay wasiir mise in adeerkay madaxweyne mise in adeerkay mise dowladda una haysan inti la eriya mayba waaye lan oo batoor e jaahil e mooryaan e lamba lanki an kuxumaya isbitaalka lisheeni. Dadkii ehelka an haaya caafimaadka oo maaragtay rasmi ahaan oo qabaa'il shalgadisan ha ku jeedan maaragtay dhuunka la gobadi, lugta la gobadi, maaragtay banaanka laka jiidi. Warkaas dhon aysinka badinay isbitaalka magaalada Baydhabo mayba dhibaato ka haaye lan Lafta Garan meelo ilaa waa ilaa ay jeeyus eri si USA masheer meelo hay'ado lanku ansiyaan, especially hay'adda MSF masheer lankuusa mayba lankaasay lahang magacaabay chief of security lahang magacaabay. Lan USA kasow bini aadan amale dhaqaatiirtiya ilbaabka insurinya maaragtay isbaara dhikada isbita maaragtay dhaqaatiirtiya faduuliye bilaanta isbitaalka shaqeeyas maaragtay dabada ku taabade maaragtay dada dhibe lan ladow ha kor Ilaahay abuuray male. Maamulka isbitaalka markale la hadalo iyoona maaragtay wasiirkii la hadalan mayba leeyaha lankun aawshay mayba waaye beele Lafta Karan lanki inkuwiinaya ariishi ee macnaha may la hadalo kor lankun madaxtooyada wadad. Si kasta haatoy sariirogi hay'adda MSF isbitaalkan ka talagali mise isbitaalka insheenti, especially qeybta oo maaragtay nutritionka sariire yaaleen oo badan xisaab oo maaragtay insheegada anantanka sheego korno ilaa iyoonay 20 iyoonay dhowr sariir oo haliintii halki sariir la sheegay $250 intii roogda oo maaragtay sariiro caadin hayne, sariiro oo caafimaad ee sariiro oona isbitaalahan ka talagalay ee yalla ballaqaysaday suugiinaga magaalada Baydhabo taalan walyara lahanagi sariiroga intiyo badan moganyi lanku daba galon way waasinyi. Wasiirkina may baray lanku madaxtooyada kahirinyi lan laka da'wayo maleh. Shaqaalihii kale isbitaalkii mayba waaye hindhoo ku fiirsadahay. Dadweynihii oo reer Baydhabo oo maaragtay sheegada oo ganacsato la haytay, culmo la haytay, Dhalinyaro lahayd qeybo shalga dhisan bulshadana kulli jamayba waaye hindhoo ku fiirsadayan hoobiyo ogiin ogiin hoobiyon ogaynana mayba waaye anisin sheegahay hadda. War salla cala nabi. Hoysin maaragtay walaagi gargaare masaakinta lansheenoona goy walaalshay maaragtay kataqra falahayan. Hooba mayba waaye maaragtay sheegada magaci siyaasadeed oo dowladeed lanko iyonay jufadiis hoose lay katagra falahayan. Hooba maaragtay bahdi caafimaadka lah ku daba galay maaragtay wasiir inayn galagna meele inti hoogla kashaani usiina mayba waaye lan kuukhay kushiinka jari oo maaragtay insheegada shaqaalihii isbitaalka si owsa masharfay lansi maaragtay xilalkii inkafafay lahay lan magacaabay. Haddana mayba waaye madaxweynihii mise madaxtooyadii maamulkii Lafta Garan inti maaragtay lan ina adeershay ee use eleyn isbitaalka dad ha ku saaro bilaanta isbitaalka ku shaqeeyasi habado ku taabado maalin kasta oona dadka fiiriyaan naasku ku taabado. Hooba oo la hadalo maaragtay insheegada dadkii oo mas-uuliyiinta isbitaalka ahan hooba laka da'we yoona leeyin mayba waaye lanku mayba waaye wasiirka un maaragtay noqusay hoolun un gudbiinay, laakiin lankun madaxtooyada hejee ku dareeray lanladow ha kor malala leey. Walaalayaalow, saasna gobate. Haddaba marka magac lahaqaada mise magac oo maaragtay insheegada lasiinka kasow lahaqaada mayba eraasana qabiila la weerarahay lankun qabiila neebi lankun sawal weele madiisin wal hadlaayasagna magac qabiila ka hadlaayasana maaragtay insheegada magac qabiila ka garaabatan fadaasan magac qabiila meel hoog lasiinka jeey fadaasan magac qabiila walaagi dadweynaha lahay ka qaadatan fadaasan. Hooba qabiil hibilow ku roog mise qabiil hibilow akiyaartis mayba waaye silasiin arona mayba leetiin aboosharow qabiyaalistiata qabiillay sheegas letin saas wal isgobadaayan mae. Runtii ana lan biniaadangaan weji ku fadahay male, laakiin runtasin sheega lankast walaa usee wejiga ku saare iineeb iineebaw mise iijeelow adika qusay mahangalna ana meelun intiisin ijeelatan mise ineebatan, laakiin mayba hangalay xaqiiqda meele taal oo Baydhabo taalantiana siin sheega. Haddaba lankun ana siin sheegahay walba eh siin warwareegnay Maxamed Baariyo lere chief of security iyo maaragtay Lafta Gareen maaragtay ilaa waa ilaa isbitaalka inkuweelo ere silangnaas nuuji oo hay-adda MSF masheer fayluusonku qaadada bilaanti isbitaalka ilbaab yansurina mayba waa isbaare meele dhakade dhakhaatiirtiya handade dadkii oo maaragtay bukaanada haya maaragtay leejo ku qaade lang mooryaan hay oo mooryaannimo meele karoog oo bistoolo 24 sanka dadku ku geliyahayo walowse meele karoogana aqoon iyoonay maaragtay inshagada awood kale mee magaaga beelasaha ku jeeda oo madaxweynaha isku beel ena madaxweynaha wedada madaxtooyada ku dareere lang ila hadal koromale walaagana fadoo halaaya wa. Walaalayaalow, dulmigaasay meelasay odhong mayba siin laha mayba waaye mayba aragaase 24 sa onogo xoriyatul qoolku dawahay oo maaragtay insheegada lanko hirin ahadiyo eri mise maaragtay insheegada canshuurta qaaliyanan i weelay maaragtay insheegada inoo raqiiso yar inti la jirdilow la bahdilow oo la hirow la handadow dugudow say harooreen war neefyaaleetina laka adeegdow. War waqtigu dowladun leedi kasyar hataa isin oo karaamo letin meelo ku taba maabaninagada doontan hoo bilaahi ere. War mayba siin sheegay sariirog isbitaalka la gaadi la gaadi la gaadi afay siin gurnay sariirogi oo suugiinaga magaalada Baydhabo taalaan waana iila fiirsada sariirtun isin araga haytan i sariiro badan ahay sariirtu safaylan fiirsada meeliya taala isbitaalka gudaajeyme baawura marahay araga haytan jidka dhatisu sariirtaas meele taala mayba waaye hotel saraha ku horjeedya meele alaabta laka gadowa maaragtay hiraabkuha kuma sabar sariiryaal badanga jaran, especially dadka sariiro oo gadadangna magacyaal johay isbitaalka walaagi lahanka talagalay oo lahaay isbitaalka lahaay oo hay-adda MSF sheenti oo qeybto oo maaragtay sheega dadka oonay oo nafaqa dorada hayta lanka talagalay sariirogya la qaadi lanka mayba waaye kagaylaaye liki mayba waaye 20 20 dollar layba maaragtay lagu sii waana 250 arooga. May kalaga qaaday lankun oo siin sheegahay Maxamed Baariyow leerow oo ida tiitio oo maaragtay station wiinaga ore ee USA saaray haan oo kumid eh haamogi oonay biyo laka keediyay oo isbitaalka magaalada Baydhabo taali lama haamood layba ee isbitaalka Taali oo hay'adda MSF shanti lamadii haamood hal kumid ee usi gaadi hooga kowsadii idioo la saaray, eliinga la saaray, langlakugaryahay PlayStationkana lama tilaabi in jara. War saas oo kale mayba waaye sariirogi haan isin araga haytan, sariirogi haan isin araga haytan oo eedan badanyin kulli jo hay yo golo golodan taal oo meel kaleetan hakuma sabarin waato. Salla cala nabi. Marka se maaragtay in sheegada walaama maga shiblu ku ero kore si kasta haatoy, especially ehelka qaraabada lankaaseena magaajay sheegay oo la erow Maxamed Baariyow, especially oday Baariyo la hadale. Oday Baariyow may bahaytay lan oonay halgamaae aararehay oo maaragtay in sheegada magaajay oroodana anku wasaqaysanayna dadka oo maamulkun ama dulmi oo dhibaato linjeysidii ana lahay yaka jarta. Macnaha kaalanti ada lahayti may kasiina, karaamadii ada lahayti may kasiina, adoo hataa especially magaagaas ada wada darajadii ada lahayti may kasiina ogayni aamin ma daruuro shalmay geerad la isbaara dhikadaay owlaadi ada baadiyaha kuwadihay inti walla kuweelay oonay salaama inka saaro wayti adiisu maaragtay inis galaasan ogno oo sheekada ilaa Xijaar oo deerti. Laakiin sheeg sheeg ma dhalo waleeray mayba waaye onoga oo xishman kasaana oo ixtiraaman kasaana oo darajan kasaana oo isbitaalkii dadweynaha meeli masaakiinta la daawayay awood i hoog i magac ana ou soo leeybayba haryana ahay waryaaniyaa wax iga qaada madaxweynaha ay wato soo leeyay ya haanti isbitaalka lahaay haqaada idatiitaa la saaray adiina ogdo kolley haantas meel lakusheeni hoodan ogaynan anikin sheegay isbitaal wiinaga haanti lahaaytiyu wal isbitaalka lahaa idatiita anti la saaray raala makunagadaan maana makookashiberaan oo dijidhay haantasay mayba waaye haan hofadaas way kiingaday hanu warsayo. Laakiin haantas isbitaalka le dadweynaha le masaakin oo maaragtay sheegada dhiigbaxan dhimadaas iyo mayba waaye biilanka shabaa'ilanka keediyay dad shiban biyood ka dhiya maaragtay shibinjo laka dhigay haantasay si kasta haato mayba waaye makiin kushibaraano si degdeg e isbitaalkii laha kuusi ay kanago, especially Eedan Baariyo madaan ha ku godobo reerko madaxweynaha ku jeeda eedan dhibsadaasan magaagin madaan hagaado walaan hangaadowna mayba waaye isin isigdan ilan baryey mayba waaye in sheegada lankun hooba oo maaragtay walla kusuubi oo tilaabo lakuusa dadkan korey oo maaragtay in sheegada intiyo amaamayaal madaga hasaaradan meelaha fadheedaan oonay dii weydiyaan iyo maaragtay lankaano walla ka dhawi eraayan isimu. Macnaha hoobad isleta hadda madaxweyne anaa dowlada jarte lan walnoo usoo male adleta maalin ada walluko usu koro araga doonto si kasta haato lanku mayba waaye adiha kiiga qaraabada walaalkaw in adeer kaw adiisu isku angaletin walaalow dhibaati dadka kuwada lanku mayba waaye shacabkii hoolajee bilaqaysadahay sareerow isbitaalka la wada qaaday oo maaragtay insheegada hotel sarmeelaha korjeeda lijay oona alaabta la kadow mayba siin sheegay lankaasay iyo helkinga garaabada eh intiisin iskanaga tan sariirogina mayba waaye maaragtay dadki laku kadi usi kaseey siin jeeyoy walaagay dhiman hanaga isbitaalka ay kanago idaas Eedan Baariyowna intiisin seetan aw Eedan Baariyow eriijay hoobus xishmaya uusan lahadala korna isin tol ahaan qaraab ahaan kaseeda haantase isbitaalka leh marna ma ogolaadana reebanka maaragtay Digili Miraflaaga walha warsadoy haan hoobus fada unayn gadaan oo unoo ka qanacsagna unoo inayn aragaana qabiil unoo unan aragaana lan oo ogay ee oo aaraarahay oo us haan baahinyahan oo codsidii yaa unu angadaan. Laakiin haantase isbitaalka le marna ma kuweelan hareen aha iyo maaragtay insheegada laandheeri aha iyo maaragtay insheegada uni magaalada haysan iyo magaaladu ma haysado doontaan amantinaga to haanleyli sheegahay idali dumiyi doon hooba oo maaragtay insheegada sheekada si oo ka daran. Marka mayba siin sheegay haantasay oo isbitaalka laha ku bilaqaysidii aynagoy sariirgaasayna maaragtay aynagoy ee misqobada haytana mayba siin lahaa khiyaaray isqobada kisyar wal yar oo maaragtay insheegada walaagun leeden saana araga haytan runta siin sheegeen Farmaajo maxanagada xaramatullaahi aan ku nagda oo araga haytan deegaankiisu aniga ku jeedi lahay xildhibaanadii allu ku aruursay hata walba mahay od asheegase maaragtay lama od intii hela doono maaragtay insheegada isku edo oo use maaragtay Oo si qaabdaro anbahadoon aragahaytan Lafta Gareenna Farmaajiya kihirinyi oo tan owse maaragtay guddoomiye baarlamaan magaca oo maaragtay la doorado waaysinyo oo mayba waaye in sheegada wasiir arrimo gudeed la suubii waaysinya, wasiir amni la suubii waaysinya, guddoomiye gobol la suubii waaysinya, waaladay hamaraka qafifay maaragtay in sheegada Baydhabo mada usu ku tabayn cumri ambahe eri, laakiin cumridiis hamara ka dhikada ee mayba waaye xildhibaanada iyo dabateegiyi sidiisu hakanagada lahaya weydee waana heyaata heyaata limaato adanoo maxanagada doon. Ada marka shacaba etaa masaakin etaa Lafta Gareen usu beesi aruursaday isku dhuumaday mayba waaye meelifado ambahay adanta ambata fadahayta marka aw malaag adikii la hadalahay oo beele Lafta Garene oo may la hadalahay lanka shacabke oo may la hadalahay lanka aqoon-yahanke oo may la hadalahay lanka oo ganacsatada. War walaalyaalow, isqobada hee isdhaha oo mayba waaye dulmiga raalleen iskugu nagateen. Lanki dulmi jeysto isin aragdan oo isin ee ware ummata Ilaahay kurog ee dhali etadhe ilaa mayba waaye adiusi garaaba ee sigdan hoysin weelo waytan maaha. Ana miyeedasan, ana miyeedasan madasin laa ana duulaan maasinkiihi Baydhawna mahanjeeda muraadkay mee haddasin sheegay Baydhabo mahanjeeda ana xilligun ay xilli dhow xilligii anu kooy anay galona mayba waaye anoona dhuumalaane kooye oo binaanka suruna lankan wal oo tabadow mise wal oo qaadadow xisaabtis meel dhikodoy hodheeyi la xisaabtamo. Laakiin mayba sin sheegay wala dadweynaha leey isku dhaafa hay'addii bisha asa bellaqaysateen oo maaragtay odaymahada hooka tegi oo maaragtay sheegada owlaad walla ka baro oo caafimaad laha ka saaro ilaan jaamacad kaleed oo maaragtay caafimaad ee magaaladii makataalne bisha asa dad ku dhon ha kuwada baxeena mayba waaye in sheegada bisha asti odaymahada bilaqaysad meel dowladeed waaye eri wala dowladda le usi maaragtay usi dhakhtar hangora intii usi qaado dowlad ba lahaytay maaragtay station may lankuweelo waay dowlad ba lahaytay mayba waaye in sheegada meel caafimaadda lankuweelo waay dowlad ba lahaytay mayba waaye in sheegada meel oo maaragtay u shalgadisay may lankuweelo waay habahay iidinjee hadijiisidii ariijee hadijiisidii asar ku asar way kaga ilaa muusikila katumadahay dowladda lahaytele. Haddana isbitaal wiinagi oo maaragtay insheegada habarta say dheelow maaragtay insheegada foolha kanagata lisheenay habartii oo maaragtay insheegada weejita ka dhibaatata isbitaalka lisheenay intiisin alaabtis billiqaysatan unayna shib un erno hoosiin ku fiirin heyhaata heyhaata limaatu aduuna haaran qaadayaal eetina mayba waaye haskunaga alaabta isbitaalka hoysin hanaga waytan silayn isdaba teeganadan. Tan kale, dadka shaqaalaha isbitaalka magaalada Baydhabo inta badan siin ku wareejiyay wal badana isbitaalku ku dhex dhiye newska maaragtay wararka isbitaalka hanuuga kuga leeyay boqolaal war ee ahay boqolaal oonay dulmi lijeysadii ahay, laakiin inta badan siin ku wareejiyay walaana siin ku wareejiyay mayba waaye dadkun halbowlihii oo mayba waaye in sheegada bulshadu waaye dad reer magaala ee badana maaragtay oo meelunka shaqeeyana wala yar oo maaragtay xumaanti wadan in aragdoy lahaay maaragtay isku shibaray. War isigna isqobada runto sheegaa hadla on obsatana xilka isin kusoo lafado way siin baahanyi askari miihiidi maaragtay in sheegada oo maaragtay lakashaqaysadahay miihiidi lan wala baradiya ta caafimaadaha barati bulshada kiin baahan runto sheeg binaanka hasirun samwaalana dhe dulmina niisuubi dhe bulshada kaynheliyaas unika garab surun mukoodabeeraana lan dhibaato kiinjeysadu kormale hooba. Laakiin adaleta adiina mayba waaye in sheegada hibelowa laandheer eh hibelowa maaragtay war qabiil mihiidin caafimaad etin masiin aragaan un inti qabiilha ku jeeda lankan kuwin lankan kiyar mayba siin aragaay dad caafimaad ee bulshada ambaahano maaragtay badbaadadiyo iyo caafimaad oo ka shaqeeyo siin aragahay. Laakiin hoysin qabiila meeli karoogdan isin islatin mise qabiil hibiloo siin dhibaatay isin Latin eed eedan ku xumo bah caafimaad inis araga dad isku duubag nagada walaagi dulmi ee la siin jeysida ha sheega an ku xishootan iska garyahaytan lankastooba ad warsata mayba waaye mayba kaleeha isug hakaadiyay hanagada isug war malakul Jabriil eenti suruna oo siin ilaaliyahay walaay dhibaateen isin jeysida intun dhibaateen nin jeysida hataa una mukudawaha kornera. Laakiin lankastooba weerta tamayba kaleeha war niyow arrintaas aniga isbitaalka labadan beri fasaxa ahay ana maaragtay aada kaadyahay ana musqula jare wala la qaaday Lankasta obsade may ku obsadaasan isigna sadu wal ku bedela ho isin wal ku bedel waaytan warbixino badan aa isbitaalka ku sheeno doon hoob Ilaahay raalli ku naga. Si kasta haatoy, culmaa udiinka magaalada Baydhabo, walgorodka qeybo shalgadisan, masaajide maaragtay oo inta badan maaragtay insheegada lawada buuyow aan aragahay kudowaha dulmiga iyoonay maaragtay billiqada hantida dadweynaha laku suubiyahay waajibaas inku saaran kudowaha isigna maaragtay umaturaton sheega warkaysiinka badinay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaagan hadlaayana mayba waaye shayddaanka jeek oo ku hadlaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.